Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay xiray guud ahaan waddooyinka saadka uga mari jiray huwanta ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda go'doonka ah ee la geliyey maleeshiyaadkii beesha Dhulbahante iyo ciilqaba Maxamed Farmaajo oo aad uga naxay xoreynta argagixisada dalka guud ahaanba looga sifeeyey, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Hala sii shargaleeya wararkan iyo xogahan xasaasiga ah, adiga oo si gaar ah markaas isha ugu haanaya channelkeenna oo aan inta badan markaas uga hadalno xaaladihii ugu dambeeyey iyo guulaha isdaba joogga ah oo ay gaarayaan ciidamada militariga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada qaranka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xidheen guud ahaan wadooyinka muhiimka ah ee saadka markaasi u soo mari jiray ciidamada huwanta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga naxay qaabka xilligan markaasi ee jabka xooggan ay ula kulmayaan argagixisada beesha Dhulbahante, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Farmaajo la sheegay in uu markaasi qarash iyo sidoo kale ee markaasi taakuleenba ku bixinayay dagaalka SAC ay ku soo qaaday gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi la keenay wadooyinka muhiimka ah ee saadka u soo mari jiray huwanta ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga maamulka, aan idhaahdee militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 1500 oo askari oo si gaar ah u tababaran, waxaana la sheegay inay si toosa haatan markaasi gacanta ugu dhigaan wadooyinkii muhiimka ahaa iyo sidoo kale aagagii ay markaasi ka soo dusin jireen saadka maleeshiyaadka beesha Dhulbahante oo haatan markaasi ciidamadii ugu xoogganaa la geeyey. Meelaha qaar waxaa ka dhacay dagaallo goosgoos ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka huwanta oo ugu dambeyntii dharbaaxo kulul kala kulmay ciidamada geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana halkaasi loogu geystay xasuuq aad u ba'an. Maxaabiis aad u fara badan ayaa sidoo kale looga qabtay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadooyinka muhiimka ah oo ay isku gidaameen ciidamada militariga Somaliland oo haatan guulo waaweyn markaasi ka sheegtay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadooyinka aagga barixiga oo la sheegay inay ku dagaalameen ciidamada geesiyaasha qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada huwanta oo haatan gabalkooda uu sii dhacayo. Ciilqaba Maxamed Farmaajo oo markaasi soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muddooyinkii lasoo dhaafayna si weyn markaasi qarash iyo sidoo kale maskaxba u gelinayay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa si weyn uga naxay saacadihii lasoo dhaafay xoreynta argagixisada laga xoreeyey gobolka Sool. Waxaana uu hadal quusah dhowaan markaasi uu soo mariyay bartiisa Facebooka uu ku sheegay inuu aad markaasi uga xun yahay guuldarooyinka markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay beesha Dhulbahante ay kala kulantay dagaaladii xoogganaa ee markaasi ka dhacay aagaga galbeed iyo aagga bari ee markaasi casharka xooggan loogu dhigay. Baantii ugu weyneed ayay sameeyeen ciidamada SAC saraakiishooda, iyaga oo sheegay in saraakiil ka tirsan militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey, balse waxaa beenoobay hadalkaasi oo haatan markaasi noqday mid markaasi aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba sidee ayuu markaasi u dareemay jabka xooggan ee gaaray beesha Dhulbahante madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Hadalheen xooggan ayaa ka taagan hadal quus ah oo warbaahinta uu soo mariyey saacadihii lasoo dhaafay Farmaajo, isaga oo sheegay in haatan markaasi lagu fiirsaday beesha Dhulbahante dagaalka ay haatan kula jiraan ciidamada militariga geesiyaasha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland.
Ayaa haatan xoguhu waxa ay sheegayaan in howlgallo lagu baacsanayo kooxaha huwanta ah ay ka wadaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, xilli haatan xoguhu ay sheegayaan in magaalada markaasi laga yaabo toddobaadkan in booqasho taariikhi ah uu ku tago madaxweynihii, waa madaxweynaha ee Soomaaliya, madaxweynihii markaasi sida aan ku celiya halkaasi, waxaa laga yaabaa in dhowaan halkaasi uu booqasho ku tago madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan la aaminsan yahay inuu markaasi la kulmi doono saraakiisha militariga iyo sidoo kale xubnaha markaasi ku sugan maamulka ka tirsan magaalada Laascaanood. Guud ahaanba ammaanka ayaa si aad ah markaasi loo adkeeyey, iyada oo sidoo kale waddooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo aad u hubeysan. Gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale bannaanka la soo dhigay oo loo soo dhigay ciidamada militariga si ay markaasi ugu howlgalaan. Haddaba guuldarooyin markaasi isdaba joog ah ayaa haatan dusha loo suray maleeshiyaadkii hubanta ahaa, iyagoo haatan ku dhow in ay markaasi guud ahaanba isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli beelihii kale ee markaasi dagaalka ee qaybta kale ahaa ay gebi ahaanba isaga baxeen dagaalka oo ay markaasi aadeen magaalada Garowe ee maamulka Puntland, oo laga cabsi qabo in markaasi uu ka qarxo dagaal sababi kara dhimasho iyo dhaawac, maadaama haatan ay si aad ah isku hayaan militariga ee markaasi ka amar qaata Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo haatan markaasi diidan hanaanka doorashada uu ku bilaabay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay go'aan cad ka qaateen, islamarkaana laga saaray xubinnimadii golaha wadatashiga qaran. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan markaasi culeys aad u xooggan kala kulmaya Villa Soomaaliya, waxaana haatan laga cabsi qabaa in Villa Soomaaliya ay soo saarto generaalka da'da yar ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo horjeeday hanaanka Siciid Deni ee lagu magacaabo Asad Diyaano. Haddaba doorashooyinkii ee markaasi ka dhacay degmooyinka ee Puntland waxaa haatan ku horreeya, sida la sheegay, xisbiga markaasi haatan uu wato Asad Diyaano ee markaasi lagu magacaabo Mideeye, oo markaasi haatan cododka inta haatan la tiriyey ugu horreeya, sida ay xoguhu qaar sheegayaan. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, wararkeenna iyo xogaheenna dambo ayaan ku soo qaadan doonaa. Hamogaanin oo isha ku hay mar walba janaalkeenna Qubanaha Wararka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka iyo dhacdooyinka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Guud ahaana saaxiibayaal, naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.